Intaa kadib waxaa kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Suldaan Ibraahim Maxamed Cali Qaxwo oo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, insha Allahu taala. Falyatafadal mashkuuran majuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waay. Marka waxaan mahadinaya Ilaahigii meeshaan isku keenay. Meeshaan runtii markaan arko oo sidaan loo buuxo waa qiiroonaya. Macnaha dad qaarkoodan meeshaan waxay ahaan jirtay war u haynin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culummada Albayaan oo meeshaan fadhigan ama jaliskan fiican juhdi geliyey. Ilaahay agana ajir xasanaad ha ka siiyo, Allah noo fududeeyo. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa culummada oo meelo fogfog ka imaaday oo noo soo booqday in ay niyadda noo sifeeyaan, insha Allah, ay diintii wax noogu sheegaan oo meelaha dadka gaalada ka maqan yihiin Christmas iyo New Year, maanta inay annagana ay diinteena wax noogu sheegaan. Aaday ugu mahadsanyihiin meelo fogfog ay ka imaadeen, insha Allah. Waxaan ku darayaa, waxaan xusuusanayaa meeshaan ayada ah marka hore waxay ahaan jirtay filim amba shaneemo. Shaneema asalkeeda waxaa loogu talagalay in shaneemo ahaato. Meeshaas derbigaas arkida shaneemada lagu qaban jiray, xaggaasna waxaa ka soo bixi jiray projectorka. Alxamdulilah, marka labaad waxay noqotay meel kaniisad ah, kaniisada ahaan jirtay. Marka saddexaadna waxay noqotay garaash oo soo degtay. Anaana ka shaqayn jiray iyo kale oo hadda kuwa geeriyooday kuwa noolba. Alxamdulilah, Albayaana meesha la wareegtay. Maalintii laga wareejinayo runtii aad maanta waa ku faraxsanahay. Maalintiina alxamdulilah culamada imaada waxay dhahay meeshaan ummadda Soomaalida aan masaajid kaga dhigayna meel weyn oo xaafad u dhow meeshaan markiiaan sii, laakiin xoogaa anoo oo ka xun oo bargaraacayga aan jeclaysanayo, laakiin aan arkay haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku faraxsanahay. Hadday 24 san bargaraacay, haddana saddex koob oo shaaha ku noolahay, waa ogtiin idinkana. Haddaa sambuus ma galo, shaah keliya. Ilaahay ii barkay ducada faatixda iyo mareen ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta aan alxamdulilah ku joogaa oo aana ku ladnay. Suldaan Soomaaliyeed aan ku ahay, alxamdulilah. Odayaal badanaa jooga iga waaweyn, iga cilmi badan, oday dhaqameed ah maanta magacoodan ku hadlaya. Aadan mahadsantiin ee Albayaan. Dadka walaalaheen oo liga hormarinaya iyagana waa raaligelinayaa. Meeshaan waxayna ka codsanaynaa aan dadweynaha ka codsanaya in mar waliba u aragteen meeshaan waxaa imaaday culamo waaweyn oo adduunka noogu kala imaaday. Culummadaas oo markay imaadaan ba leeyihiin, markay soofka oo Hindida u wataan amba dadka walaalina muslimiinta markay u yeertaan, marka waxay weydiinayaan waxaa mudid masaajidka Soomaalida hanala geeyo. Intaasna wanaag ay nagu arkeen amba macnaha islaamnimada inay fadhido ay arkeen darteeda waxay leeyihiin meesha na geeya. Marka hore ayagaa soo codsada. Waa aragteen wax ka dhacay, intaas culamo waaweyn ayaa inta imaaday. Marka alxamdulilah waxaan ka codsanaya anoo codsiga dadweynaha, masaajidka annagaa dhisnay, communitygaan dadkii hor fadhiyo ama dadka maqan. Waxaan markaan sameynayna amba markaan meeshaan gadanayna, marka hore kiraa loo galay. Markaan sameyn amba markaan meesha la gadanayay amba Albayaan gadanaysa, dadka waxay ahaayeen hukarey wax la yiraahdo warata, amba af Soomaaliya wax lagu dhahaa warata. Waratadaasaan meeshaan ku dhisnay, madrasad badan iyo meelo badanna waa dhisnay. Marka waxaan codsiga inaan masaajidkan mar dambe culamada markay imaanaan asoo intaan ka bedelin ka fiican, masaajid fiican oo quruxsan, dhul weyn uu leeyahay. Maanta waan ka fiicannahay waratadii, waxaan leenahay kimbaniyaal, kaatinkeeriyo, warshado. Marka tii hore kama liidanay, haddaan ka fiicannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan ka codsanayaa meeshaan filnaya rasmi ah loo oo yacni masaajid u qalmo meesha aan ka dhigno. Hadday culummada noo imaadano ama culummada waaweyn ama culummadeena kale ama culummada bannaanka noogu imaanayo, ha arkaan in dad joogo. Albayaanna waxaan ka codsanaya xoogaa anoo la kaftamaayo, masaajidka usoo noqda. Meelo badanaa gadeen, meelo badanaa aadeen, laakiin masaajidkeeni oo feeskeen ahaa meesha ugu horeyso Soomaalida lagu yaqaan meeshaan. Marka meeshaan waxaan dhihi lahay inaan dhisno, dadkana diyaarayno ay idin yihiin. Marka waxaan ka codsanaya in masaajidkan la ballaariyo, la weynayo, la qurxiyo. Taasaan ka codsanaya. Waa mahadsantiin. Culammadana waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Culamada waxaan ka codsanaynaa, annaga waa dhibtoonay, waxaan kabtaana iga tahay, laakiin waxaan rabnaa inay noo fadwoodaan hal guri, hal baawur ilmaha iskoolka ku geysan. Macnaa Lacagtii waxaa naga dhamaystay kiraan naga dhamaysa. Marka waxaa noo barbaara guri iyo hal baabuur oo ilmaha iskool ku geysano. Intaas idinka kaftama insha Allah. Asalaamu calaykum.